Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo ay weheliyeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Alhuda ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey dhismayaasha kala duwan ee xafiisyada xarunta maamulka gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, kaasi oo iska kaashadeen hirgelintiisa xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Alhuda. Waxaana madashaasi xadhigka jarka ugu horeyn hadalla soo dhaweyna ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac.
Maanta waxaanu joognaa xadhigka jarkii gobolka Hawd oo lagu sameeyey dib u habayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore barasaabka gobolka Hawd oo intii uu noo yimi wax badan ka qabtay halkan. Maalmihii uu yimi xafiiskan aynu joogno, hoolkan iminkaan joognaa, bilaa jiingad buu ahaa. Wuxuu u tegey xukuumadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoolkan iyo qalabkiisaba nagu soo deeqay. Markaan dhammaynay haddana barasaabka iyo annagoo socnay waxaan u tagnay hay-adda Alhuda. Allah khayr ha siiye. Hay-adda Alhuda waxay qabatay waxa laaliya waxaa kaloo repair oo dhan, amba maqsin ha aadana amba albaab ha aadane. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo gartay inuu hoygii uu ku shaqaynayay inuu qurxiyo, Ilaahayna la qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Alhuda oo qaybta ugu lixaadka badan ka qaadatay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Alhuda.
Waxaana runtii anigoo markaa afka Alhuda ku hadlaya farxad weyn noo ah maanta in aanu ka qayb gelayno xadhikajarka dibudhiska ama dibuhabaynta xaruntii gobolka Hawd oo runtii aad iyo aad maanta u qurux badan marka loo eego muuqaalkii hore ee ay lahayd. Waxaan aad iyo aad runtii Ilaahay kasakow aan mahadnaq u gudbinayaa barasaabka gobolka oo runtii waxtar weyn iyo firfircooni badan muddadii uu joogay gobolka runtii ku kacay. Waxaana weeyaan dee maamulku sidiisaba maaha qofku isagoo hanti walwaalaya intuu la yimaado inuu dabeedna wax ku qabto, laakiin maamulku waxa uu ku muuqdaa tilmaamaha uu bixinayo iyo sida looga falceliyo iyo sida mar walba uu markaa ugu dadaalayo inuu la yimaado waxqabad. Waxqabadku dadku ku jiraa, haddii qofka markaa hagaya uu si fiican ugu hago, wax waliba markaa wuu inoo qabsoomaya. Runtii xaruntan iyadoo kolley muuqaalkeedu uu aad markaas u hooseeyo oo markii hore dadku waxay isku dardareen lagu dhisay, dhismuhuna runtii aanu qurux badnayn, waxuu noo soo bandhigay guddoomiyuhu inaannu arrintaa kala qayb qaadanno oo aanu ka saacidno sidii wax looga qaban lahaa xarunta gobolka wax looga qaban lahaa. Annaguna runtii iyadoona kolley markaa qorshahaan inoogu jirin, laakiin haddana dalabkaa waanu ka ajiibnay, waanuna ka aqbalnay. Waxaanu ku talagalnay in markaa annagu ka hay-ad ahaan aanu markaa bixinno, iyadoo mashruuc cid gaara laga soo qaaday aanu ahayn, laakiin hay-addu iyadoo ay la galgalato wixii qarash halkaa gelaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare.
Sidii horeba loo xusay, halkan waxaynu maanta u joognaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu kulmiyey inaynu maanta xadhigga ka jarno dhismihii lagu sameeyey iyo dubahabayntii gobolka lagu sameeyey. Gobolka sidii loo xusay, markii gobolka lagu dhawaaqay 10 sano iyo dhowr sano ka hor, dadkii ayaa xoolahoodii iyo neefafkoodii ku dhisay dhismahan maanta quruxda badan, isaga oo wax laysu gegeeyey ah. Dabadeedna waxay noqotay muddadaa dhowr iyo tobanka sano inaan dayactir kale lagu kordhin, in maaragtay ay dabaylihii dumiyeen, in meeshii oo aan indhaha lagu arki karaynin aan maaragtay Ilaahay qadaray in aniga laysoo bedelo. Sidaa daraaddeed markii ugu horreysaba waxaan dadaal ka galay inaan muuqaalkeedii aan wax ka bedelo. Sida la sheegay, hoolkan aan maanta joogno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankii anigoon Balligubadlo imanin ayaa lay sheegay inay dunsan tahay. Videogii ayaa laysoo tilmaamay. Waxaan ka codsaday in maaragtay bal horta howlkaa laga gacan geysto. Madaxweynuhu judhiiba maaragtay wuu aqbalay, Ilaahay khayr ha siiyo. Halkaa maan ku hadhin, haddana waxaan dadaal ku galay Sidii la xusay inaan u bandhigo in gobolka maaragtay la hagaajiyo. Hay-adda Alhuda ayay noqotay ciddii iga aqbashay codsigayga, oo guddoomiyihii hay-adda uu joogay maalintaa, Ilaahay fadligiisa, Sheekh Cabdalle. Waxaan hay-adda Alhuda ka codsannay in maaragtay wax badan baad qabataane, khayr Allahna siiye, intaana inaad noogu dartaan. Isla markiiba way aqbaleen. Dhismaha maanta quruxda badan leh, xafiisyadii, kii xoghaynta, kii barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo shan xafiis, saddex xafiis oo kale, dhammaantood way dibudhis bay ku sameeyeen. Marmarka hadday tahay iyo siliiga iyo jiingadihii oo laga bedelay, qoryihii oo laga bedelay, berendaha aadka u quruxda badan leh ee dhowr iyo 30-ka mitirana ee marmarkiisa lan iyagaa ku kordhiyey. Hay-adda Alhuda waxaan leenahay, oo maanta mas-uulkeedii naga maqanyay, mas-uuliyiinta kalena ay joogaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran jazaa. Waxaad gashateen wixii aad qabateen dadkiinnii, gobolkiinnii, dalkiinnii, waana laynii ogyahay. Inta kale dayrkaa iyo wixii kale ee hadhay ee qurxinana waxaa bixisay xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi garheenka ka yahay, garhwadeenka ka yahay, ayaa iyadana bixisay. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.